Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, siyaasiga rugcadaaga ah, wasiirkii hore ee caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa aada ugu mahadnaqay cududa taageerayaashiisa uu ku dhex leeyahay magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo isugu soo baxay meel fagaaro ah si ay cududooda taageero halkaasi ugu muujiyaan una buuxiyaan shuruudda 1000-ka qof ee madax taabashada ee laga rabo urur siyaasadeedka Shacabka.
Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga Ilaahay sharafta ku hagoogay ee reer Ceerigaabo iyo guud ahaanba reer Sanaag oo saaka muujiyey taageero laxaad leh oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan ururka Shacabka Somaliland. Waan guulaysannay, shacabku way hadleen, waxay caddeeyeen inay isbeddel u baahan yihiin. Soo saa maaha? Soo isbeddel uma baahnin? Waxaan u mahadnaqayaa guddida ururada iyo ansixinta asxaabta oo iyaguna runtii shaqada si habsamiyo u wada. Reer Ceerigaabo abaal baannu isku lahayn, way gudeen, annakooda waan gudayaa. Waxaan halkan farriin uga dirayaa shacabka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo aan ku soo wajahannahay iminka. Maalinta Isniinta Laascaanood ay barbarkay ka baxdaa.